Waxaan anigu aad ugu faraxsanahay, inta badan markay Ramadaan noqoto dad badan baa waddankeena inooga yimaada oo magaaladii ay dee ay ku dhasheen ama ay joogi jireen soo booqda dadkii. Aniga farxad weyn bay ii tahay. Somaliland waa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Yaasiin, laakiin aniga waa adeerkay. Marka intaas aad baan ugu faraxsanahay. In badan buu naga maqnaa. Marka bishan Ramadaan inuu annaga noo yimaado oo annaga nala afuro oo nala joogo oo hadallo uu waddanku kolba siduu yahay bulshada uga sheekeeyo. Anigu xildhibaan ahaan, Yaasiin waa odayaashii magaalada igu guubaabiyey inaan is sharaxo, inaan jaaliyadda hore u wado wixii aan wadi karayo. Waanan ugu mahadnaqayaa isagana, Ilaahay xilkaa ku asturo. Dhallinyarada halkan joogtana waxaan leeyahay, waddankiina iyo waddankanaad degantihiinba labadu waa waddankiinnii. Hays odhanina halka hooyo iyo aabba idiin jeediyaanba mar kastaba ee laydin yidhaahdo guryo ka dhisa ayaa halkiinni, ayaa halkaasa. Halkanba waa halkiinnii. Halkan mustaqbalkeeda inaad wax ka qabsataan oo wax ku yeelataan oo codkeeda ku yeelataan oo aad ka muuqataan oo laydin tirsado oo laydin yidhaahdo oo aad ku guubaabisaan oo bulshada meel dhinac walba aad ka gashaan. Sidaa uu Cabdirax guddoomiyaha jaaliyaddu sheegay, aad baan aniguba ugu faraxsanay inaan arko dhalinyaro badan oo aan hore xafladaha u iman jirin oo markay Yaasiin maqleen ay yidhahdaan, "Wallahi anna waan tegayaa." Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhalinyaro ahaan inaad aad u gashaan wixii dadka jaaliyadihiina wuxu taraya, xaafadihiina wuxu taraya, deegaankiina wuxu taraya, wax walba inaad gacmaha isqabsataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.